Walaalayaal, insha Allah khudbaddeennu waxay ku saabsan tahay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo soo dejiyey, laba qodob oo ka mida inaynu ishaarno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkaa uu inoo keenay, awsaafta uu ka bixiyey iyo waxyaabaha uu ina tusayo ee dhexdeenna ka maqan ama ay tahay inaynu ku baraarugno inaynu ishaarno. Arrinta labaadna waxaynu ishaari doonaa xuquuqda uu inagu leeyahay ee dhexdeenna ku dayacan, waanaynu sheegi doonaa insha Allah sababta inagu kaliftay inaynu arrintaa ka hadalno. Awalan, Allah subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, kitaabkaasi uu ku khatimay kutubtii uu soo dejinayey, Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan wuxuu ugu talagalay mugdiyaalka iyo shirkiga iyo gaalnimada iyo jahliga intay kaga baxdo intaa cagsigeeda inay ugu guurto, sida uu kitaabkiisa ku ishaarayo. Kitaab weeyaan baa Alla yidhi subxaana wa tacaala aanu idiin soo dejinnay litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuur, inaad Nebi Maxamedow kaga bixiso mugdiyaalka dadku ay dhex fadhiyaan oo nuurka iyo hidaayada iyo dariiqa toosan ee jannada loo maraya aad ku qabadsiiso. Kitaabkaasi, walaalayaal, markaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo sifaynaya xadiiska Imaam Muslim iyo Bukhaari ba ay soo saareen, waxa uu leeyahay: ambiyadii iga horraysay oo dhan mid walba waxaa la siinayey basharkaa uu la nool yahay wax cajsi gelinayo oo mucjiso ku noqonaya. Anigana waxaa la i siiyey kitaabkaa Ilaahay ii waxyooday oo aan rajaynayo ilaa qiyaamu saaca intuu taagan yahay inuu shaqaynayo oo dadka ugu badanna ay igu raacaan. Marka walaalayaal, kitaabkaasi sifooyin fara badan oo aan la soo koobi karin baa Ilaahay Qur-aanka dhexdiisa ku sheegay inuu leeyahay. Qaar ka mid a haddaynu wax ka mida un ishaarno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkaa wuxuu inoogu tilmaamay in uu yahay kitaab qofka noolaynaya oo qofka ku dhaqma ee qaata ee manhaj ka dhigtaa uu ka dhigan yahay qof nool, kii diidaana meyd uu noqonaya. Qur-aankaana arrintaa laga fahmaya: awaman kaana maytan fa axyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yahdi bihi fi nnaas. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahy markii hore meyd baa laga soo qaaday dadkii oo dhan, laakiin waxaanu ku noolaynay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala waxyiga iyaga iyo Qur-aanka. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina, ruux baanu kuu waxyoonay baa la leeya Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaan qofkan bini-aadmigii ruux iyo jasad buu ka nool, ruuxdaasi wixii ay ku noolaanaysay ee maskaxdiisa ka shaqaynaysay Ilaahay uu iftiiminaysay ayaanu ku waxyoonay. Ilaahay mar kale subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay oo uu sifooyinkiisa ku sheegayay inuu yahay nuur, iftiin uu qofku mugdiyaalka ka iftiinsanayo. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: rumeeya kitaabka Alla, rumeeya iyo rasuulkiisa iyo wannuuri aladii anzalnaahu wallahu bima tacmaluuna khabiir, iyo nuurkaanu idiin soo dejinay oo Qur-aankana. Qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala waxaa idiin yimid kitaab xagga Alle idinka yimid oo iftiina oo kitaab cada, yahdi bihi illaahu man itabaca ridwaanahu subula salaam, cidda raacdana dariiqa nabadgelyada ayuu ku hanuuninaya. Dariiq isaga aan ahayn oo aad ku hanuunayso dariiqa nabadgelyada inaad ku martaa haba yaraatee ma jirto. Ilaahay mar kale wuxuu ku sifeeyey subxaana wa tacaala inuu yahay mid caafimaada oo raxmada oo hanuuna, intaaba uu dadka u yahay mu'miniinta ah ee rumaysan ee ku dhaqmaya, laakiin cid kale dee uma aha. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: yaa ayuha annaasu qad jaa'akum mawcidat min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduuri wa hudan wa raxmatan lilmu'miniin. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: dadow, waxa idin yimid waana xagga Alla idinka timid iyo caafimaad laabihiinnu ay ku caafimaadaan. Shubhada iyo shakiga iyo shahawaadka intaba isagaa dawo ka ah. Hanuun buu u yahay baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala, wa raxmatan ayo lilmu'miniin, lilmunaafiqiin maaha walaa lilkufaar maaha, laakiin qofka muuminkaa ayuu u yahay. Hadduu kuu noqon waayo adigu Qur-aanka markaad isu eegtana, aday qalbigaaga wax ka siina, waa inaad dib isu baadhow. Haddii walaalayaal kuwaasi ay yihiin awsaaftii ama sifooyinkii Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka uu inoogu tilmaamay ee ay mudan tahay inaynu ku baraarugsanaano, kitaabkanayna dhex yaallaa sifooyinka Ilaahay uu ku sheegay iyo halka ay mudan yihiin, innaga maxaa inagala gudbo? Waajibka inaga saaran maanta muxuu yahay? Kow horta walaalayaal, waajibaadka inaga saaran waxa weya inaynu ku faraxno in Ilaahay kitaabkaa inoo keenay, in aynu ku faraxno. Waana arrin Ilaahay arrintaa inoo ishaaray oo inagu baraarujinayo.
Allah subxaana wa tacaala isagoo mu'miniinta la hadlaya waxa uu leeyahay: waxaa idiin yimid mawcidatan min rabbikum wa shifaaun lima fi suduuri wa hudan wa raxmatun lilmu'miniin. Qul bifadli illahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Waxaa idiin yimida sifooyinkaasa leh ee Qur-aanka ah, fadli Ilaahay waxa iyo raxmaddiisa inaa isaga ku faraxdaan oo uu qofka muslimku inshiraaxu sadri ka qaado, waayo isagaa idinka khayr badan baa Alla yidhi subxana wa tacala wax kastoo ah urursanaysaa oo adduunyayada wixii la halmaalaa. Abu Saciid Alkhudri raximah llahu tacala, saxaabigaasi wuxuu leeyahy, Qur-aanka fadligiisa waxayna tusayaa iyo raxmadda Allah subxaana wa tacaala ummadda mu'miniinta ah ee muslimiinta ah ee ummadda Nebi Maxamed uu la maagay inuu Qur-aankaa u keenay. Waajibka kale inaga saaran waxa weeyaan in la akhriyo. Kitaabku wuxuu u baahan yahay in laga dhigto nolol maalmeedkii, sidaynu nolol maalmeedka cuntada iyo cabitaanka ugu baahannahay, in isagana laga dhigto mid la akhriyo, waayo arrintaasaa Ilaahay naga rabaa subxaana wa tacaala, kuna ammaanay dadka arrintaa fuliyey: ina aladiina yatluuna kitaab Allahi wa aqaamuu salaa. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa subxaana wa tacaala isagoo ishaaraya sifooyinka ay leeyihiin dadka mu'miniinta ah, waa kuwa akhriya kitaabka ee salaada oogaya, wa anfaquu mima rasaqnaahum siran wacalaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Waxay rajaynayaan ba Alla yidhi subxaana wa tacaala, hadday dhaqan ka dhigteen kitaabkii inay akhriyaan, ganacsi aan khasaaro lahayn. Ganacsiga aad marna dirayseed, marna degayso, marna kacayso maaha, waa mid aan khasaaraba lahayn baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahy isagoo inoo ishaaraya akhrinta Qur-aanka: akhriya Qur-aanka. Saaxiibkiisii akhriyi jiray qiyaamaha isagoo u taagan buu ergeynaya: Ilaahu, ninkani wuu akhriyi jiray, wuu igu dhaqmi jiray, faraha ka qaad, taajo xidh, xullo u geli, waa kuu doodaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala, xadiiskaana Muslim baa soo saaray, haddaynu doonayno Qur-aanku inuu inoo doodo, waa inaynu nolosheenna wax ka mida ka siino maalin kasta oo habeenkii iyo maalintiisu soo wareegaan, walow safxana ha noqotee, inaad wax ka mida akhri ee aanad noqonin kuwaa rasuulku uu u calaacalayey ee uu lahaa: wa qaala arasuulu yaa rabbi ina qowmii ittakhaduu hada alqur'aani mahjuura. Hajrigaasi waxa weeyaan inaad akhriyi weydo, inaad ogaan weydo, ka warhayn weydo, inaad baran weydo, inaad ku dhaqmi weydo dee. Laakiin maalinta qof dhinto un haddii lagu akhriyo od ku baraarugto, waa ayaan darro weyn. Waxaa kaloo waxyaabaha waajibka inaga saaran, walaalayaal, ka mid ah akhrinta oo keliya inaan lagu maarmine uu qofku macnahan uu xambaarsan yahay iyo wuxuu kuu ishaarayo iyo wuxuu kuu tilmaamayo. Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay baa kula hadlaya. Haddii warqad imanka laguu soo diro, qof aad jeceshay uu kuu soo diro, si fiican baad u akhriyaa, soo maa? Ilaahay aad jeclayd ee ku abuuray ee sidaa kaa dhigayba warqadan adiga kuula hadlaya, kitaabkan kuula hadlaya. Marka waa inaad u akhrido tadabburan, adigoo macnihii tadabburaya. Sidaasaana Ilaahay amar ku bixiyey subxaana wa tacaala, isagoo ku ammaanay dadka sidaa samaynaya: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakan liyudabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Dadka caqliga leh ayaa tadabburo oo Qur-aankan markay akhriyayaan u fiirfiirsada baa Ilahay leeyahy subxana wa tacala. Dhinaca kale waaba la caayay qofkii isagu Qur-aanka un dululuminayey. Haddii la yidhahdo annagu acjam baanuna, dee Qur-aankii garan mayno, waajib bay inagu tahay de inaynu ka barano, waajib bay inagu tahay inaynu baranno oo fahamno, oo Ilaahay baa kula hadlaye, kownkanna adiga wuxuu kuu keenay isaga inaad caabuddo, wixii uu kugula hadlayay inaad barataa waa waajib wey. Waxa kaleba dee waynu barana, soo maha? Marka Ilaahay wuxuu canaananayaa kuwii iyagu aan sidaa yeelin: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubihim aqfaaluhu. Ma qulbiyadooda quful ku xidhan yahay kuwa aan Qur-aanka ku tadabburayn baa Ila leeyahy subxaana wa tacala. Waajib kale inaga saaran, walaalayaal, waxa weeyaan in lagu dhego oo laga xukun dhigto oo distoor laga dhigto oo dhaqan iyo uu hanuuniyo ku yahay isagu. Laakiin hadday tahay noloshana anigaa daberaya iyo sida loo noolaado adduunyada, wixii aakhira ku saabsanna Qur-aankaan u akhrisanaya, meydku markuu iga dhintay iyo markaan qof gunaanada iyo markaan qof guurinaya iyo markaan ilmeed ku akhriyaya Qur-aan, arrintaasi arrin iskale isqabanaysa maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u baahan yahay wixii uu soo dejiyey in lasoo wada gala daa'iradeeda: Yaa ayuha annaasu udkhuluu fi silmi kaaf, oo aan badhna laga tegin, badhna la qaadanin. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaad tidhaahdaa baa layidhi Nebi Maxamedow, salaada aan tukanayo iyo gowraca aan gowracayo, qul ina salaatii wa nusukii wa mamaatii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rab, noloshayda oo dhan iyo geeridaydaba yaa iska leh? Ma distoorka dimuqraadiyadda iska leh? Maya, Ilaahay baa iska leh subxana wa tacala. Marka mid waliba noloshii oo dhan waa in lagu dabaqo kitaabkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey.
Oo isaga looga dambeeyo. Ilaahayna sidaasuu ka doonaya addoommada: ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi wliyaaa qaliila maa tadakkaruun. Raaca oo isaga dabagala baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala kitaabkaanu idiin soo dejinnay, oo wax isaga ka sokeeya waxba ha ka dhiganin. Laa dimuqraadiyad walaa sharci ay gaala samaysay iyo mid odayaashaadu sameeyeen toona Ilaahay subxaana wa tacaala raalli kama aha. Ilaahay wuxuu rabaa kaa uu soo dejiye addoommadiisa ugu talagalay: fastamsik biladii uuxiya ilayka inaka calaa siraatin mustaqiim. Ku dheg baa layidhi kaa laguu soo dejiyey, laguu waxyooday, waayo isaga ayaa ah innaka calaa siraatin mustaqiim. Hanuun haddii la doonayo iyo dariiqa toosan isagunbaa lagu gaadhaya, laakiin wax ka sokeeya oo Ilaahay agtiisa wax lagaga helayaa ma jirto. Waxaa kaloo, walaalayaal, ka mid a xuquuqdiisii in la weyneeyo oo Qur-aankii ciddii xambaarsaneed lagu ixtiraamo, kitaabkii la ilaaliyo, marka la akhriyo si fiican loo haysto. Wuxuu kaa mudan yahay Qur-aankii had iyo jeeraale meelaha wasakhdaa laga ilaaliyo, ka jeexaneen meel aad ku aragta laga qaado. Marka waxaasoo dhan wuxuu u baahan yahay qofka muslimkii inuu kitaabkii kor u qaado. Waxaa kaloo, walaalayaal, u baahan yahay oo maanta ina haysataa dee in loo hiiliyo. Waad ogtihiin imankaa 22-kii bisha nin Norwejiyaana oo laakiin dhalashada Sweden haysta ayaa kitaabka Qur-aankaa wuxuu ku horgubay safaaradda Turkiga ee Stockholm. Laa saaxin walaa mujiib. Dad baa hadhadlay, laakiin dadka muslimiintaa dacfigooday ku tusaysa. Marka koowaad horta, walaalayaal, Ilaahay baa kitaabkan ilaaliyey. Jeexitaanka uu qof jeexay dee waxba u noqon maayo. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Ilaahay baa subxaana wa tacaala kafaalo qaaday cid inaanay waxba yeelahayn. Arrinta kalena waxa weeyaan, qofka muslimka ah innaga Ilaahay waajib buu ina saaray. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay marka uu munkar iyo xumaani dhacdo, xadiiskii saxiixa ahaa: man ra'aa minkum munkaran falyugayir biyadihi, faman lam yastadic fabilisaanihi, faman lam yastadic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Marka wax dhacaana ee xumo ummadda laga dhex sameeyana, dadka bila'aadmiga ahee kownka ku nool ee xumo sameeyaan, qofka muslimka ee ogaada arrintaasaa saaran inuu marka koowaad gacan wax kaga qabto. Dee maanta xiniyaha dhulka inaga yaallo waxba qabsan kari mayo. Dadka ugu dulaysan ee aan diintoodii lagu hor haanaynayo, ee wax allaaliya waxay adduunyada ka tihiin aanay jirin, ee hadday maqan yihinna aan la tegin, hadday joogaanna waxba laga weydiin, waa dadka muslimiinta wey. Iyagoo maanta basharka bila'aadmiga ah ee kownka dul saaran dadka dhaqaalaha ugu badan haysta, ee sourceska ugu fiican ku dul fadhiya, ee istaraatiijiyada dhulka inta ugu wanaagsan degan, ee dhallinyarada ugu badan haysta, ee caafimaadka ugu badani dhexdooda joogo, iyagoo intaaba haysta ayaa haddana dunida wax alle waxay ka yinaani jirta. Dee waxaana keenay waxaynaan iminka isaga sheekeynay. Laakiin haddii aan gacanta waxba lagaga qaban karayn, waa in afka laga qayliyo wey, arrintaa la radiyo, xukunkeeda la sheego. Waxaaba laga yaabaa Ilaahay subxaana wa tacaala haliyey muslina inuu ninkaa u soo saaro, Ilaahay subxaana wa tacaala uu sababtiisa kuga takhallusiyo. Inkastoo wadaadda qoladii berigii Faransiiska, maxaa dhaa, kartoonka nebiga ku sawiray ee caayayey, ninkii muslimka ahaa ee ku baxay, qaar muslimiin oo Soomaaliyaba radiyey oo lahaa xabaddaa lagu dhuftay janno lagu tegi maayo. Haddaba waa ninkaa naftiisa Ilaahay iyo rasuulkiisa u huray ee subxaana wa tacaala, Alla subxaana wa tacaala si uu u difaaco rasuulkiisa naftiisii u bixiyey, ayuu yihi xabaddaa uu riday haddaan xabaddaa janno lagu tegayn, xabad janno lagu tegay badee garan aba laga yaaba war heline. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala innaga dariiqadaa uu inoo dhigay baa ina saaran. Waa inaynu caddayno xukunkeeda oynu dadka muslimiintaa ku baraarujinno oo xiqdiga ku jira laabtooda aynu arrintaa tusno. Arrinta ugu dambaysaa waxa weeye inaad qalbiga ka nacdo falkaa dhacay oo Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa uu kaaga xumaado, inay arrintaasi ajar lagaaga qorana aad ka dalabto ood qalbiga adigu ka nacdo. Arrintaasi waa arrinta sharciga ah ee innaga marka hore laynaga doonayo. Arrinta labaad ee laynaga rabaana, walaala, waxa weeye arrintaasina tusaysa inaynu fahanno dadka muslimiinta ah ee maanta kownka ku dul nool, markay iyagu toodii ka tegeen, tii ninka noocaa samaynaya baynu daba socnaa. Allah subxaana wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu inagu tusayaa: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu bidaanatan min duunikum laa ya'luunakum khabaalan wadduu maa canitum qad badat ilbaqdaa'u min afwaahihim wamaa tukfii suduuruhum akbar. Waxay laabahoodu qarsanayaan ficilkaa yaraynu aragnay kitaabka uu ku jeexjeexayo ayaa ka daran. Ilaahay baa inoo sheegay subxaana wa tacaala. Markaasaa Ilaahay Qur-aanka intuu sii waday waxaa layna yidhi: Haa antum ulaa'i tuxibuunahum walaa yuxibuunakum. Idinku waa jeceshiin baa la yidhi gaaladan iyo kuwa waxaa samaynaya, laakiin iyagu idma jecla. Wa tu'minuuna bilkitaabi kullihi. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay, isagoo inoo tilmaamaya aakhirka aayaadka: in tamsaskum xasanatun tasu'hum wain tusibkum sayi'atun yafraxuu biha. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, hadduu wax wanaagsan idinku dhacaan way ka xumaanayaan iyagu, haddaa xumaan idinku dhacdana markaasay farxayaan. Kuwa noocaasa waa inuu qalbigeenu sidaa u fahmo oo aynu u aragno gaalkan kitaabka jeexjeexaya waxa qalbigiisa ku duugan ee colaadahee uu kuu hayaa inay ku xun tahay. Markaasaad adigu maanta dastuurkiisa soo qaadanaysa, markaasaad siduu u nool yahay u noosha, markaasaad siduu u xiiranaya u xiiranaysa, markaasaad siduu wakhtigiisa oo dhan u isticmaalo u isticmaalaysa. Bal imanka dhallinyarada walaalayaal, naadiga dhana ciyaaraya waxa laga yaabaa 11-ka qof ee ciyaaraya magacyadooday garanayaan. Abubakar haddii magaciisa la weydiiyana garan maayo. Haddii la yidhaahdo faatixada sax, waxaa laga yaabaa faatixada inaanu garanayn, laakiin intaasoo noofal u akhriya maalinta. Inna lillahi wa inna ilayhi. Ayaan darrada, walaalayaal, dadka muslimiinta ah haysataa waxa weeyaan xataa dhacdooyinku faa'iido ma keenaya. Marka waa inaynu u fahno maa yawaddu aladiina kafaruu min ahli lkitaabi wala lmushrikiina an yunazla calaykum min khayrin min rabbikum wallahu yakhtasu biraxmatihi man yashaa. Ilahay baa subxaana wa tacala inoo tilmaamaya oo ina leh khayr inuu qalbigiina ku agtiina ku soo dego ma jeclaya. Maa yawaddu aladiina kafaruu, kuwaa gaaloobay maba jeclaanayaan intaa in leegoo khayra Ilaahay subxaana wa tacaala koonka dushiisa inuu nagu siiyo. Kii sidaa ahaa ayaad adigu waxaad ka dhiganaysaa ee naarta Ilaahay u waday subxaana wa tacaala asxaabuljaxiimka ahaa inuu qudwo kuu noqdo. Markaasaad distoorkiisii meel marinaysaa, ood ku dagaalamaysaa, ood u hiilinaysaa. Kam imisaa maanta dadka muslimiin laga soo bilaabo Tunis iyo ilaa iyo Indonesiya ciidamada Maraykanka ee muslimiinta ee uu ka tababartay ayuu dadka muslimiinta kula dagaalamaya biasbaabin mahiina oo uu leeyahay waa la dagaalanka argagixisada. Qof kitaabkiisa kor u qaado le kaasaan ku dhaqmaya ayuu dabeetana u samaystay. Waa muslimiin kuwa waxaa ku samaynaya oo isaga u tababaray oo mushaharka uu siinayo oo dhaqaalaha uu siinayo oo gaadhigiisii wata oo droniskiisii la dhacay muslimiintii. Markaasaa haddana u haysta inuu muslim maasuu ku leeyahay argagixisada lala dagaalamaya. Inna lillahi. Fahamka noocaasa ina haystaa, goormaynu Ilaahay diinkiisa fahmaynaa subxaana wa tacaala? Markaa walaalayaal, dhacdooyinku waa inayna tusaan waxa Ilaahay subxaana wa tacaala inaga doonaya. Dadka muslimiintaa dacfigoodaana waa inaynaan inagu mataqaanaa ku dulloomine uu qofku icsaaskiisa dareemo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, waad ogtiin, iyadoo Madiine la joogo oo dadka muslimiintii ducafa ay yihiin oo mucaahadadii Qaynuqaac lala galay iyo yuhuuddii deganayd iyo mushrikiintii ay qoran tahay, ayaa nin yuhuudi inan dadka muslimiintaa ka midoo meelihii ay wax ku dhalaalin jireen timid ayay si ay cawradeeda u faydaan bay isugu xidheen toobkeedii iyo madaxeedii, masarkeedii bay isku xidheen iyadoon arkaynin. Markay kacday ayay cawradeedii faydantay, dabeetana way ku qosqosleen. Nin muslimoo halkan taagan, mucaahadaa jirtay markaa amniya oo yuhuudda iyo muslimiinta ka dhexaysay, ayaa ninkii qoorta ka jaray, iyaguna kiibay isu qabteenoo qoortay ka jareen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam macrikadii dhammayd ee Bani Qaynuqaac lagu raray, haddaanu ku weliba ku hagooganin ninkii odayga u ahaa ee Cabdillaahi ibn Umaya ibnu Salool, nebigu calayhi salatu midh kama sii daayeen inantaa la dilay daraaddeed. La qaawiyey baan ujeedaa, inantaa la qaawiyey ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam arrinta intaa leeguga dhidhiyey. Innagana kitaabkii dhammaa ee qur-aanka ahaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala inoo soo dejiyey ayaa horteena lanagu jeexjeexayaayo. Laa saaxi, dowladihii xoogga lahaa iyo kuwii dadka hayay iyo kuwii dhaqaalaha inoo hayay midnaba kama hadlay. Markaa cisigii baa inaga dhex maqan. Waxaa kaloo taariikhda ku sugan oo dhacday 223 taariikhda hijrigu markay ahayd, ayaa ninkii la odhan jiray Muctasim Billaah ee Cabbaasiga ahaa ee khaliifka ahaa ayaa waxaa loo soo wariyey inan muslimada oo magaalada Bisandiiniya ku noolayd oo boqortooyada gaalada dhex joogtay, oo ninkii nin gaali uu halkaa ku dhirbaaxay. Markay dhirbaaxday ayuu dabeetana inantii way muusanowdo, waa Muctasimaa bay tahay, waa khaliifkii dadka muslimiinta ah, muxuu kuu tari karaa buu yidhi isagu, muxuu kuu tari karaa? Wamaa yaqdaru calayka Muctasim, muxuu kuu awoodi karaa Muctasimkaad ku dhaaranaysa u yeedhaysa? Dabeetana sheekadii markii la soo gaadhsiiyey Muctasim ayaa wuxuu yidhi: "Labayka ayuha jaari." 500,000 oo muslimiina ayuu u diyaariyey ciidanka. Markaasaa nimankan faaliye iyo balaaye jinnigaas iyo xilligaasay aada u yaro faafeenoo Markaasay ku yidhahdeen falaga wuxuuna tusayaa in lagu soo jabayo kanoo cayn kano ha lagu socda buu yidhi. Meeshaa magaalada inantaa lagu dhirbaaxay waa in lasoo burburiyo, muslimiintu ay furtaan oo la wareegaan. Tamaam waa Abu Tamaam ninkii la odhan jiray, waa kii gabayga dheer ka tirinayey: "Asayfu asdaqa alanbaa'i min alkutubi fii xaddihi bayna aljiddi wallacbi, biidu safaa'ixi laa suudu safaa'ixu, mutuunuhuna jalaa'u shaki waalraybi waalcilmi fi shubhi alarxaami laamicatun bayna alkhamiisi la fi sabcati shuhubi, ayna ariwaayatu bal ayna annujuumu wama saaquuhu min sukhrufin fiiha wama kadab." Markii la baabi'iyey ee magaaladii la qabsaday ee dadkii gaalada ahaa ee magaaladaa ku noolaa wax la qafaashay oo addoon laga dhigtay iyo wax la dilay iyo wax ka baxsaday bay noqdeen bisababi inan muslimiin oo la dhibaaxay ayaa arrintaas. Waa cisigii dadka muslimiinta ay ka tegeen kitaabkoodii ayaa halkaana taagnaa. Maantana halkaynu arganayna bis inuu amaama almala, shaashadaha caalamka oo dhan laga daawanayo, iyadoo oo ay kownka dul saaran yihiin akthar min 6 milyan oo bilyan oo muslimiin ay kownka dul saaran yihiin, inuu kusoo horjeexjeexo. Marka walaalayaal, arrintaasna runtii waa in qalbiga laga naco qofka muslimkii runtii Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka aargooyo, Ilaahay u weydiiyo, habaaro, innagana Ilaahay subxaana wa tacaala diinteenna Allah inagu soo celiyo, cisigeeda Allah ina tuso. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeena ha dhaafo.